Xubno uu ka mid ahaa la taliyihii wasiirka waxbarashada Somaliland ee gobolka Togdheer ayaa kaga dhawaaqay magaalada Burco inay iska casileen xilkii ay ka hayeen xukuumadda Somaliland iyo xubinnimadii xisbiga Kulmiye, kuna biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoona sheegay inay taageero buuxda la garab taagan yihiin xisbiga Wadani. Waxaana u mahad celiyey xubnahaasi odayaal, dhallinyaro iyo xogeyaha qorshaynta ee xisbiga Wadani Muuse Raabi iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer ee xisbigaasi Maxamuud Xasan Saleebaan Doob.
Ee ahaa la taliyaha wasiirka waxbarashada u qaabilsan gobolka Togdheer, xisbigii Kulmiye aan ka tirsanaa isagana inaan ka baxay kuna biiray dabaysha isbedel ee maanta taagan ee socota, oo ku tilmaaman dabayshaa isbedelay inuu yahay xisbiga Wadani. In maanta marka laga bilaabo aan ka mid ahay xisbiga Wadani ee isbedel doonka ah.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, waxaanu leenahay gamco furan ku soo dhowaada. Aad iyo aad baa laydinku baahnaa. Halkaynu kaga ridi jirnay baa maanta loo baahanya inaynu kaga ridnay.
21 cisho ayaa lagu kala baxayaa madaxtinimada dalka. Waxaan reerkayga halkan fadhiya ka codsanayaa inaynu dadaallo oo shaqaysanno oo guusheena dhasano kasbanno sidaynu u heli lahayn si xusbigeennu u soo baxo.
Waxaan soo dhowaynayaa siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh ee xusbiga Kulmiye ahayd.
Maamulkii wax laga tabtaa cid hogaamin maayo. Xusbigan Wadani weli waxba lagama arag, laakiin anigu markaan arkay siduu Kulmiya wuxu wado ee qoloqolaynaya dadkii, anigu waxaaban qabaa kani inuu helayaba, aniguna saadaashi.
Haddii siyaasiyiintii beesha ka soo jeeday ee ugu ballaadhnayd ee Kulmiye ku jirta ay soo gashay, waxaan leeyahay soo dhowaada, maasha Allah, tabaarakallah.
Iska casishay xusbigii Kulmiye ee ku soo biiray Wadani, waxaanu leenahay soo dhowaada walaalayaal baanu leenahay.
Qolada Kulmiye had iyo jeer waxay ku andacootoo tidhaahdaa ninka cadhoodaa naga taga, laakiin waxaynan weli jawaab u helin. Ninkan cadhoonaya muxuu ka cadhoonaya? Wuxuu ka cadhoonayaa maamul xumada, wuxuu ka cadhoonayaa musuq maasuqa, wuxuu ka cadhoonayaa qabyaaladda. Waxaa laydinkaga cadhoon jiray inaad saxdaan bay ahday, inaad dadka ku cambareysan ninka cadhoodaa Wadani u gala wax miisaan iyo wax qiima idiin samaynaysaa ma jirto.
Ujeeddada kulankani wuxuu ahaa inaannu taageero iyo haddii Ilaahay ka dhiga niyad wanaag u muujinno siyaasiyiinta ka tirsan deegaanka ee Dhoqoshay iyo Beledhiig ee maanta xilalkii ay xukuumadda u hayeen iyo kuwii ay xisbiga Kulmiye kaga mid ahaayeenba halkan isaga casilaya. Markaa waxay ka dhigan tahay inaynu labadii taageeree hore xisbiga Kulmiye inaynu ka furannay. Dhallinyarada aad been labaad u sheegtaan iyadoo 8-daa sannadood ay soconaysay, aad tidhahdaan haddii Ilaahay ka dhiga muraaqibiin baan idin qoranaa, waa guuldarro. Dhallinyaradana ha maqlinaan leh.
U qabannay aanu ku maamuusaynay inaanu ku soo dhoweyno siyaasiyiinta mugga iyo miisaanka leh ee xisbiga Waddani ku soo biiray, guuldarrada Kulmiyena muujinaya in raggii ugu dambeeyey uu ka soo ruqaansaday. Waa tawaangidii weeye Kulmiye weeye. Waxaanay fahmeen guushiina ay taagan tahay xisbiga Waddani.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.